Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib.
Wallaahi Burcaa ciidanku ka soo baxaya, wallaahi, wallaahi Burcay ka soo baxayaan, oo Oodweynay ka soo baxayaan, oo Deeqaabay ka soo baxayaan. Ku talagal Muusow, ku talagal Muusow.
Doorashaanu leenahay, doorasho, doorasho, doorasho.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u ololaya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryayn cid kastoo dulmanba xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, meel kastaa joogtaan Alla subxaana wa tacala idinku xifdiyo, Alla subxaana wa tacala idinku barakeeyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wadale, fariin aan idinkaga wado beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka dega Banaadir iyo nawaaxigeedaba. Fariintaasoo aan u sidno, hadduu Allah wadale idmo, walaalaheena Somaliland ee degan Hargeysa iyo nawaaxigeedaba, maalmahan lagu qabanayay, maalmahan lagu mashquulsanaa doorashooyinkii shalay ugu dambeysana lagu qabtay banaanbax salmi ah. Walaalaha, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leenahay kusoo dhawaada channelkana Bandar Media. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like-na ku sameey. Haddii aad kliintiga nagu xira aad tahayna, share ku sameey. Adiga ayaan ku shaqeeya walaal, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa haddaan usii gudi galo, waxaan rabnaa inaan ka hadalno fariimo noola soo dhiibay oo noo soo direen walaalaha beelaha Banaadiriga, madaxdooda ugu sareysa ilaa shacbigooda iyo Banaadirna, Banaadir inta degtaba. Fariin aan ka wadno, maadaama channelkan uu hadlo magaca Banaadir uu ku hadlo, ayaan rabnaa inaan fariintaas u gudbino walaalahayga Somaliland madaxdooda. Haddii aad dhegaysanayso walaalkayga ugu cusub, waxaan ka codsanaya fariintan inaad iga gaarsiisid walaalaha Somaliland madaxdooda insha Allahu tacaala. Fariinta sidan tan ayay, fariintana sidan tan ayay tahay. Waxaan rabnaa afar fariin ayaan rabnaa hadduu Allah wadaleedmo noola soo dhiibay oo ay ku wajahdo saddex fariina, saddex qeybood waxay ku wajahan tahay madaxda Somaliland, maamulka Somaliland, iyo hal fariin oo ugu wadno shacbiga Somaliland meel kastay joogaan. Haddaan ugu hormarsiiyo markuu horeyso, maanta waxaa dhacay banaanbax ay soo diyaariyeen mucaaradka, dowladda mucaaradka ku ah, xisbiga axsaabta uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo asxaabi iyo asxaabtiisaba iyo asxaabahoodaba. Barnaamijkaas oo ay ugu talagaleen inay ka doortaan ama ay u qeeliyaan si loo heli lahaa doorasho madax banaan, sidii loo qaban lahaa, iyagoo ku qeylinaya ayay maanta banaanbax sameeyeen. Muddo badan waxaa lagu mashquulsanaa sidii loo qaban lahaa banaanbaxan. Dood badanaa kasoo wareegatay, waxaa laisku ogolaaday in banaanbaxa la sameeyo. Cala alcumuum banaanbixii waa la sameeyey. Marka waxaan rabnaa maanta fariinta aan rabnaa waxay tahay oo dadka noo soo dhiibeen, laba inaan u dhiibno walaalaheena axsaabta maamulaya ee kasoo horjeeda dowladda hadda jirta. Hal fariin aan u dhiibno walaalka hadda haya ee Muuse Biixi ayaan rabnaa labada intaa inaan ugu hormarsiino. Haddaan ugu hormarsiino walaalaha, maxaa la dhihi jiray, axsaabta hogaaminaya ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka horees walaalayaal, horta marka horees aad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad geliseen inaad walaalihiin aad xureysaan ama aad u qeyl dhaamisaan sidii loo heli lahaa doorasho oo dadka ay u dhan yihiin ama doorasho xore xalaal ah. Haddaba laakiin walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idin xasuusino dadaalka aad wadaan waa dadaal aad u qurux badan oo dadkiina aad u qeyl dheemanaysaan. Laakiin waxaa marka fariinta ay ku socota ay tahay walaalaha beelaha Banaadiriga ama Banaadir qolada degtaba waxay sheegayaan, waxay idin leeyihiin walaalayaal, hadda ka hor waa la sameeyey barnaamijka hadda aa wadaan markii Soomaaliya uu ka jiray xukunkii Siyaad Barre uu hogaaminayey. Xukunkaas markuu jiray, dad badana waxay u istaageen inay ka qaadaan, maxaa la dhihi jiray, madaxweyne Siyaad Barre, ayagoon u dayanin meeshay geyn lahaayeen. Markii taa la sameeyey, waxaa dhacday marka in dhibaato badan ee wadankii ay kala kulmeen oo dhib badan, culeys badan uu soo koray. Marka tii meesha markii laga saaray oo dowladdii Siyaad Barre la buriyey, Siyaad Barre markii Siyaad Barre la buriyey, waxaa soo galay axsaab badanaa soo galeen, UAC, SSA, SNU, yani magacyo badanaa la samaystay. Waatan hadda idiin muuqato magaalada Muqdisho qaabkay u samaysan tahay. Dagaaladii Siyaad Barre, markii Siyaad Barre la erinaya, dhibaatooyinka kasoo gaaray, burburkii kasoo gaaray, waatan hadda filimka idiin muuqda burburka kasoo gaaray ilaa hadda ber loo dhisaa la-yahay. Haddii aan idinkaga soo qaada magaalada caasimada, magaalada Muqdisho caasimada dhexbartankeeda, guryihii ku yaalay Shingaani Agaaraheeda iyo Xamarweyne iyo meelihii magaalada xudunta u ahaan jirta, waatan ha ujeedaan oo bahalagaleen ay naqdeen. Markii taa ay dhacdeen, axsaabtii shaqaynaysay ama qoladii shaqaynaysay uma aysan soo jeesan sidii loo dhisi lahay. Weli waxay ku mashquulsanaayeen oo ilaa hadda ay la'yihiin furihii Muqdisho lagu furna ay la'yihiin. Waatan hadda ilaa hadda oo laisku haysto, problem u taagan yahay. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaal, axsaabta u dagaalamaya sidii loo heli lahaa doorasho lagu heli lahaa, walaalayaal, tusaale uga soo qaabta Muqdisho oo tusaale uga soo qaata Muqdisho. Waatan hadda ujeedaan oo ilaa hadda ilaa ugu yaraan 30 sano oo maazaada ay ka taagan tahay, oo ilaa hadda yani dhismihiisii ilaa had bir loosoo dhisay la'yahay. Axsaabtii qoladii ka shaqaynayeen ilaa hadda ayagana kala daateen oo marba gees sidii loogu baxayo, marba gees loogu baxayo hadda taagan tahay Muqdisho oo bir loo dhisay la'yahay, oo xisbi dowladna bir loo dhisay, dowladdiina bir loo dhisay la'yahay. Ilaan anagaan u fiirsaneyn marka horees waxaa la rabaa markii wax la dooranayo ama wax la sameynayo in laga fiirsado oo la dhaho, aleeleh, baashaan munaasib ma ku tahay nink inaan meeshan inaan xoog kaga saarno? Haddii munaasib ku tahay, markaas ka bacdi wejiyaal badan la isticmaalo, wejiga koowaad, wejiga labaad, in laga xisaabtamo, adiga tadawur la sameeyo. Lama fiirina sida hadda aad sameynaysaan oo kale ka dhacday oo aragti waxaa la fiirinaya fookaha la saaray Siyaad Bar, Siyaad Bar sideen ku ridi karnaa fookaha la saaray. Waatan haddaad aragtaan oo bir loo qabta baasha laaya allo Siyaad Bar noo soo celiya ka taagan tahay. Marka walaalahayga axsaabta, marka fariinta idin wadna waxay tahay, walaalayaal, waa dadaalaysaan, kheyr laha idin siiyo, laakiin bahasha sidaa u wadaan maahane, xoogaa bahasha ha la qaboojiyo, wada hadal ha la sameeyo. Hadda dowladda Somaliland waxaa loo aaminsan yahay inay tahay meesha keliya ee nabadda lagu xisaabtama inay tahay. Waa meesha keliya ee dadka qaarkood lacagahooda jidka iskaga wataan aan cidna aan taawanin. Waa meesha keliya haddii la fiiriyo Africa hataa iskaba daaya Yurubtaanan aan ahayn qaabka Somaliland ay u samaysan tahay amnigeeda inuu aad u heer sareeyo. Marka walaalayaal, ha ka shaqaynina in maanta burbur uu ka bilaawdo wadankiis, amni aaminaadii ay ka dhammaato, burbur uu magaalada uu soo gaaro. Hadda Somaliland way soo kabatay, keliya waxay raadinaysaa madax banaani ayay raadinaysaa. Taa Allah ayaa og waqtiga ku heli doontaan, saad ku heli doontaan. Laakiin sidaan aad ku qanacsan, sidaana qanaaco ah, sida hadda aad tihiin aad qanaacada ku xiran tahay, maadaama idinka ismaamulaysaan oo erboore aad leedihiin oo ganacsigiina u shaqaynayo oo dhalinyartiina Soomaaliyeed ay shaqaysanayaan, waxbarasho ay ka socoto. Walaalayaal, marka waxaa idinka codsanaynaa Somaliland qaybta axsaabtan ee dagaalka sameynayo ama banaanbaxa diyaarinayo, walaalayaal, bahashan salmi ku raadiya. Hadda ha ku dadaalina in Somaliland ay burburto, ay naqato sidii Muqdisho kale inay naqato, ha ku dadaalina, maadaama Banaadir wax badan soo aragtay. Banaadir la tusaale ka soo qaata. Reer Banaadir fariinta idin soo diraan wax kale maahane, xanuunka qofka markii la rabo in wax la ogaado, dhakhtarka lama weydiiya, qofka xanuunka soo qabtay la weydiiyaa. Ilaan xanuunka qofka soo qabtay waa Banaadir oo Muqdisho dhibka soo gaaray. Marka reer Muqdisho waxay leeyihiin walaalaha reer Hargeysa iyo Boorama iyo nawaaxigeedaba, walaalayaal, ka fiirsada hawshan hadda aad wadaan. Waa maanta hadda ujeedaan oo banaanbaxa la sameeyey, banaanbax salmiya lagu sheegay, laakiin banaanbaxii wuxuu dhalay sida hadda ujeedaan in dhagaxaan la tuuro, xabado laisku tuuro oo dhibaatooyin ay ka imaadaan, dad ku dhintaan oo problem ka imaado. Marka sidaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, bahasha saan wax ka dhaama sidaa rabteen hadday naqan weyso, ujeedaan waxaa sheegteen salmi inuu naqanayo, aad u hoggaansantihiin dowladda aad u hoggaansantihiin, laakiin marka shacbi lasoo diro ma la xukumi karo. Shacbiga waxaa ku dhex jira qolaa ku dhex jirta oo fawda raadinayso oo wanaagaba ka shaqaynayno oo wanaaga aday raadinaysa aan kula raadinayna. Waxaa laga yaabaa dadaal inaad samaynaysaan, aad xurriyad u raadinaysaan Somaliland, laakiin waxa dhib ka imaanaya qolo ayaa idinku dhex jirta oo aanan ka fikirin waxyaalahaas, aanan ka fikirin oo ku mashquulsan danahooda gaarka ah ama inay fawda sameeyaan ama xumaa inay sameeyaan keliya ka shaqeynaan. Marka fariinta idin rabna waxay tahay, walaalayaal, ka fiirsada qaabka u wadaan, qaab qurxoon ma ahan. Bahasha sidii rabteen waa iska bedeshay, yaan lagu mar labaad yaan lagu darin qolaha hadda ku dhimatay, ku dhaawacantay oo dhibaata ka taagan yahay. Marka intaa insha Allahu tacaala fariinta idin rabna aan idiin soo dirnay waxay tahay, walaalayaal, axsaabta ka fiirsada hawsha sidii aad rabteen way iska bedeshay, yaan lagu degdega mar kale ina banaanbax la sameeyo. Waxaan rabnaa inaan ku xijino walaalkeena madaxweynaha hadda haya ee Muuse Biixi. Walaal Muuse Biixi, kheyr laha ku siiyo. 4 sanaad waddanka soo hogaaminaysay oo in badan ayaad yani waddanka aad gacanta ku haysay, yani waa laguu soo doortay, si nabadaa lagu soo doortay oo dadka ay raalli kaga yihiin, codkooday ku siiyeen, si qurux badanaa lagugu soo doortay. Marka walaalkayga Muuse Biixi, waxaan ku leeyahay, walaal, kheyr laha ku siiyo, maadaama waqtiga uu kaa dhammaaday, ku dadaal Ummaddan sidaad ku badbaadin lahayd mas-uul ah Al subxaana wa tacaala uu kaa dhigay. Mas-uuliyaddan aad ayay u dhib badan tahay. Haddii mas-uuliyaddaada aad ku ciyaartid, adduunya aakhira ayaa ku seegaysaa. Adduunyana waad ku seegaysaa, aakhirana waad ku seegaysaa. Sumcad darar way kaa soo raacaysaa. Afartaada sano way ku dhammaan rabtaa. Waxaa la sheegayaa bilooyin ayaa ku haray. Insha Allahu tacaala ku dadaal sidii doorasho ku gaarsiin lahayd ummaddan. Adaa mas-uul u ah. Cid kastoo dulmi samaysa ama dagaal samaysaba adaa lagula xisaabtama, maadaama mas-uulkii adiga aad tahay. Mas-uulkan wax kastaba la weydiinayo asagaa lala xisaabtamaa. Haddii ummadda ay wanaagsanaadaan, adigaa wanaajiyey. Haddii ummaddan xumaadaan, adigaa xumeeyey. Marka insha Allahu tacaala, walaalkeena Muuse Bixi, waxaan kula dardaarmayna, aan rabnaa inaan kuu sheegno, walaal, tusaale ka soo qaado hadalka aan kuu sheegaynay. Magaalada Muqdisho markii Siyaad Bar la erinayay lagama fiirsanin, waa laisku baabi'iyey, dhibaata kasoo gaartay, dhibka kasoo gaaran ilaa hadda Siyaad Baraa loo eed sheeganaa. Marka insha Allahu tacaala, walaalaya, walaalkeyga Muuse Bixi, waxaan kaa codsanaynaa haddii codkeena aad dhegeysad ama kusoo gaara ama qolo oo adiga asxaab kula yihiin ay jiraan, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka fiirsataan oo fariinta Banaadir idiin soo dirayso inaad tusaale aad ka qaadataan, insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Adiguna aad naqatid madaxweyne oo si nabad lagu soo doortay, markuu degaan si nabad uga degay. Yani awoodda asbidaysa ama la sheegayo awooduu isbidaya ama madda ma raba doorashooyin si lagugu dhahayana, insha Allahu tacaala ood eedda iska meel dhig oo iska berig yeel, oo waxaad naqataa nin nadiif ah oo wanaaga lagu bartay, wanaag ka shaqeeyey. Somaliland heer ay soo gaartay, marba hore isku dhiibayay ahayd, qofba madaxweyneha loo soo dhiibayay, madaxweyne loo soo dhiibay meel ayuu soo gaarsiiyey. Waatan hadda adiga heerkan aad soo gaarsiisay. Walaal, insha Allahu tacaala hoos ha usoo degin, kor usii fuul, hoos ha usoo daadegin. Ka shaqeey wanaaga, ka shaqeey. Qofkii munaasib ah ay Soomaalida Somaliland ay u doortaan ha loo dhiibo, doorashada kusoo bandhig. Haddii adiga kusoo baxdidne, falilaahi alxamdu, meeshaada kasii wado. Haddii lagaa raayana, rag laga raayayo, geesi aan naqo, insha Allahu tacaala mar kale isu soo diyaari. Laakiin ha horseedin maanta in gurbaana lagu tumo, lagu yirahdo walaala xoogaan haysanaaye ee baashi xoog ku saar ayaan lagu dhihin. Haddii xumaantaas aad samaysidne, walaalaha kula shaqeeya oo nidaamkaas kaa dhaadhacsiiyeyna maalinta qiyaama ma kula soo istaagayaan, adiga kaligaaga lagu keenaya, lagula xisaabtama, insha Allahu taala. Waxaan leenahay fariintaasna waxaan kaa codsanaya inaad naga dhegaysatid, nagana guddoontid, kuna xisaabtantid in wadankan Soomaaliya, magaalada Somaliland ay tahay magaalo nabadoon oo ummadeeda aad u kacsan yihiin oo dadaal badan sameynayaan oo shaqaysanayaan oo tadawur ay sameynayaan. Yaan dib loo dhigin aan ku leenahay, insha Allahu tacaala. Adigaan mas-uuliyaddaas qaadi doono. Hadday kor u kacaan, adaa qaadaya mas-uuliyaddaas. Haddii hoos u degaan, adaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Walaalkeyga, waxaan kaa codsanayna fariinteen inaad na dhegaysatid oo aad yacni xabadaha la tuuraayo iyo dhibaatooyinka la sameynayo aad dib ugu laabataan hadduu Allah wadireedo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa walaalaha Somaliland ee degan Hargeysa iyo nawaaxigeeda ee maalmahan sugayay inay doorashooyin ay ka dhacdo, oo shalayta ugu dambeysay banaanbax maalinta Khamiista ahaa ee banaanbax la sameeyey. Banaanbaxa la sameeyey, walaalayaal, waxaa ku dhacay dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Fariinta, walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Shacbiga Soomaaliyeed waxay idin leeyihiin, walaalayaal, Somaliland waxaad tihiin walaalaheenaad tihiin, waxaan nahay ummad hal meel kasoo wada jeedo. Shaydaan ayaanoo kala hadlay. Ma dooneyna inaad dhibaato idiin soo gaaro, ma rabno inuu dhibaato idiin soo gaaro, ma rabno in waddankeena uu burburo, ma rabno in ganacsigeena uu baaba'o. Marka waxay leeyihiin walaalaha dega Banaadir ayaa fariin idiin soo dirayso. Hargeysow dhegeysta, Somaliland, Hargeysa iyo nawaaxigeeda, Muqdisho ayaa fariinta laidinkaga soo diraya. Waxay idin leeyihiin, walaalayaal, dhibka anaga na soo gaaray waan ognahay, dhibkii waad la socotaa, dhibka naga soo gaaray Muqdisho inay baaba'day oo loogu kala baxay, intaan koox iyo koox loo kala yani loo garab siinayo, qolana kooxay garab siinaysa, qolana kooxay garab siinaysay. Labada qeyboodba markii ay barnaamijkooda ay ku guuleysteen, nin usoo jeestay malawaatan. Muqdisho ay hadda baaba'san tahay oo cid dhisaysa ma lahan. Hooyaa ku dhimatay, aabbaa ku dhintay, wiilaa ku lug boolay, ku lug beelay, gacan beelay, indho beelay, cid danaynaysa ma lahan. Walaalayaal, ha laydin isticmaalin, yaa farda laydinka dhiganin. In badan waa lasoo arkay horey. Haddii idinka waxaan Muqdisho aan soo arki lahayn, culays ma ahaan lahayn oo waxay ahaan lahayd waxba iska sahlan. Laakiin tusaalaad haysataan. Qofkan waxaa fiican inuu ogaado xanuunka meelsha dadka kasoo gaaray, inuu tusaale kasoo qaataa fiican oo background dambe uu fiiriyo. Laakiin yaa laydin isticmaalin oo laydin dhihin Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu meesha iska fadhiyo rabaa. Yaa lagu kacsanin oo burbur aan lagugu sameynin. Waxaa idinkugu filan maanta tusaale idinkugu filan maanta in badanaa ku dhimatay la sheegayo, qaaraa qarsanana la ogeyn, sida meediyaha lagu sheegay lix qofood hadda yani madaxda ay sheegeen. Dhaawacan ishaba sheegina lagu yiri oo waxay ciiddaasi ka bateen. Marka qofka dhintay adigoo kaa dhintay, walaal, qofka dhintay wiilkaaga waaye ama walaashaada waaye ama gabadhaada waaye, idinka qof uun idinka ayuu idinka dhintay. Qofkan haddii u bato wuxuu leeyahay maanta dagaalaa dhacay, Allaha u naxariista inta ku dhimatay, intaba inta ku dhaawacantay Alla subxaana wa tacaala ha u baydayo. Taa waa fariinta keliya ay idiin soo diraan. Laakiin adaa qofkaaga baxay, adaa ku dhammaaday, adaa ku dhintay, halyeeyaa tahay, geesiyaa tahay in lagu dhaho waxba kusoo kordhaya.
Geesiyaa tahay in lagu dhaho oo geesinimo u dhintay. Waatan hadda diyaaradan yani Hargeysa 1988-dii ee burburkii lagu sameeyey oo hadda tusaale idin tahay oo aad leedihiin diyaaraddaas waxay ahayd diyaaraddeena baabi'isay. Waa laakiin hadda maxaad sheegaysaan? Idinka dhexdiina isku maqan, idinka dhexdiina idin baabiyey. Diyaaraddaas markay dhacday dadaa lagu ka go'ay. Yani waan arkay Hargeysa maraan soo booqday, diyaaradda hoosteeda waxaa ku sawirnaya qof lugta ka go'san, qof gacan kaga baxsan, dad meel meedad meesha jiifaan. Dhibaatadaasaa taariikh idin ah oo xasuus idin ah. Marka walaalayaal, xasuus labaad idinku dhacday oo live la sameeyey Muqdisho, waxba aanan galabsanin oo dagaal lagu soo qaaday, oo waxaa la yidhi halyeey rejiimkii Siyaad Baran erinina erinina inta la dhahay, waxaa go'aan lagu gaaray dagaal aanan loo dayanin la sameeyey. Kadibna waatan haddaad aragtaan oo reer Muqdisho ilaa hadda beri usoo qabsadaan ay laayihiin, oo marmarka qaarkood idinka idin meelcisadaan ay dhaan Hargeysa alla leeyahay waa magaalo aad u qurxoon oo nabadeeda ay degan tahay. Marka walaalaha Somaliland ee degan Hargeysa iyo nabaaxigeedaba, Boorama iyo meelaha dadka degan, waxaa idin leenahay walaalayaal, u fiirsada hawshaad qabanaysaan, u fiirsada gacantiina meeshaad dhigaysaan. Yaa laydin isticmaalin ee dowladdan aad sheegaysaan hala bedelo ila leeyahay. Waxaa idinku filan inaad ka tiraahdaan annaga waxaan u baahannahay keliya nabadaan u baahannahay. Kow, nabad waa meesha keliya dadka oo nolosha ay gaarsiinayso. Haddii nabad aad haysatid, madaxweyne kasta oo ku hayo waxba dhib ma kugu hayo, meeshuu iska fadhiya ha iska fadhiyo. Laakiin maanta haddii aad tirahdo nimcooyinka kaa bataan oo adiga kibirka kaa bato oo tirahdo madaxweynahan hala rida, hala rida, aad tirahdo ha lagaa riday, ma xumee, maxaa kuu diyaarsan? Qoladan maxay qaban doonaan? Lama yaqaano. Haddaba ma laga yaabo ayaga naftigooda qolada aad u qeyl dhaamanaysaan inay baaba ay idiin soo wadaan? Naftigeeda ma ku xisaabteen? Waa maya. Marka walaalayaal, Somaliland qaybtan Hargeysa iyo nabaaxigeeda, meelaha banaanbaxda lagu sameynayo, walaalayaal, u fiirsana fariinta idin soo diroono. Waxaa idinkaga wadnaa reer Banaadir, idinkaga wadnaa Banaadir dadka degan ayaa idinkaga wadnaa. Maxaa yeelay xanuunka ayaga ayuu soo taabtay. Raallin idinkama ah inaad dhibaatootaan, raallin idinkama ah inaad baaba ku noqotaan. Dad badanaa degan oo Banaadir ka soo qaxayo, idinka idinla degan oo maciinbaday yani inay meesha idinla joogaan. Marka walaalaha Somaliland degan Hargeysa iyo nabaaxigeedaba, fariintan naga guddooma aan idinkaga wadna Banaadir iyo nabaaxigeedaba degan, odayaashooda, siyaasiyiintooda, aqoon-yahanadooda, dhalinyartooda, fariintaa idin soo wadaan oo ah fariintaan idin soo direen oo ah in ay ka xun yihiin maanta waxa dhacay, in ay ka xun yihiin maanta inay Hargeysa dhibaato ka dhacdo. Taa ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbin hadduu Allah awoodila idin. Walaalahayga Somaliland, mar kale waxaa idin leenahay Alla subxaana watacaala ha idin xifdiyo oo nabad Ilaahay idinku naaleeyo, oo dhibaatada aad tabanaysa Alla subxaana watacaala ha idinka qaado. Soomaali weyn way aad ayay u dhiban tahay. Janalkan badanaa wuxuu u hadlaa dadka dhibanaha ayuu u hadlaa. Mar haddii aad dhibana aad tahayna, waxaa qurxoon sidii dhibkaagii lagaaga qaadi lahayd si nabad inaad ku raadisid. Yacni xoog waxba ma keenayo. Xoog haddii waa la isticmaala dhaho, wax badanaa idinka halaabayo. Marka insha Allahu tacaala, walaalaheena Somaliland meel kasta aad joogtaan, Alla subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Qaar waxaa jira qurba joog ayaa jira oo aad saaxiibo u nahay, oo ayaga naftigoodaba oo iga fariintaas wax badan iga iisoo diray. Insha Allahu tacaala, dhammaanteena waxaan idin leenahay walaalayaal, ha loo fiirsado waxa la qabanayo. Walaa Muuse Bixi waxuusan ku qabanayna, walaa Cirar wax ku qabanayna, walaa maxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cirar waxba ku qabanayna. Allah un ayaa wax ku qabanaya. Allah gacmaha kor ha loo taago, meeshii khayrkiina ku jira yani Alla subxaana watacaala u barya, xataa salaat istiqaara u dugta, Alla subxaana watacaala barya. Waxaad tidhahdaan: Allow, meeshii khayrkeena ku jira Alla subxaana Allow na gaarsiiye, Allow na waafajira. Culamo udiin oo aad iyo aad aan u naqaana idinkugu jiraan. Ducooyinka hala badsado keliya. Insha Allahu tacaala, Ilaah ayaa makhraj idin furaayo. Maxaa yeele Allah subxaana caza wajalla wuxuu yidhi: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib." Haddii Alla subxaana watacaala cabsihiisa aad badisaan, Allah caza wajal ayaa makhraj idin sameynaya, meesha wanaagin ku jira idin gaarsiinaya. Hadduu Allah awoodile, walaalahayga Somaliland meel kasta aad joogtaan, madaxdiina iyo dhammaan shacbigiinaba waxaan idin leenahay Alla subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Laakiin ha lagu xisaabtamo in maanta loo baahan yahay caqliga inuu shaqeeyo, aan qori iyo waxbada aan waxba taraynin. Frimbio la yeeriya ama dhulo la gubaba wax ma idiin soo kordhinaya. Wax idiin soo kordhinaya keliya caqligiina oo shaqeeya ah wax idiin soo kordhinaya. Insha Allahu tacaala, walaalayaal Somaliland, waxaa idin leenahay nabad ku noolaada. Nagana yani waxaan rajaynaynaa codkeena dhegaysataan hadduu Alla awoodin idma. Barnaamijkayga caawa aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno banaanbaxii maanta la sameeyey ee dhibaatada dadka soo gaarinta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Jaami idin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin le maalinta idin qurux badnaato, haweenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.